Nin qudaar iibin jiray ayaa ka sheekeeyey dhacdo taasoo qalbigiisa taabatay, bedeshayna noloshiisa. Wuxuu yidhi, muddo saas u fogeyn haweeney ayaa ii imaan jirtay, waxayna ii imaan jirtay labadii maalmoodba mar. Dabadeetana waxay i weydiin jirtay qiimaha uu leeyahay moosku. Markii aan u sheego qiimaha mooska, way mahad celin jirtay, kadibna way iska bixi jirtay iyadoo aan waxba iibsan. Muddo markay arrintaas soo noqnoqotay, waxaan naftayda ku idhi, waxaa laga yaabaa in aysan haysan lacag si ay u iibsato mooska. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday hadday mar labaad ii soo laabato in aan siiyo 2 kiilo oo moos ah oo aan wax lacag ah ka qaadin. Maalin dambe ayay timid oo sidii caadada ahayd i weydiisay qiimaha mooska. Waxaana ku idhi, maanta waa free ee iska qaado. Waxaase la yaab ah in ay diiday mooskii oo aysan qaadan, sheegtayna in aysan u baahnayn. Ii mahad celisay, dabeetana way iska tagtay. Maalmo kadib ayay dib ii soo booqatay, waxayna weydiisay qiimaha mooska. Waxaan is idhi, maantaytu waa ka duwan tahay maalmihii hore oo way iibsa doontaa.